Maanta halkan waxaan doonaynaa qadar lacaga inaan ku wareejino ciidanka Qorilugud ee madaniga ah. Waxa muhiimadda weeye waa yuhuunta. Waxaan ka turjumaysaa un arrintaas inaanu qalbigiyo ciidanka Qorilugud iyo guud ahaanba ciidanka difaaca Somaliland iyo kuwa madaniga meel kasta joogaanba inaanu garab taaganahay insha Allahu tacaala. Marka waxaanu maanta ku wareejinaa $2,700 Amiir Sulaymaan aynu ku wareejinaynaa si ay baahidooda waxay u kari karto, dabooli karto ayay u daboosho ayaanu ku wareejinaynaa.
Dhammaan waxaan halkan ku salaamayaa Guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo howlwadeenadiisa. Waan kusoo boqday xafiiska xisbiga UCID magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkan waxaan idinka mahad celinayaa deeqdan aada ii dhiibteen, igu dhiibteen ciidanka madaniga. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala, waan idin ducayneynaa. Salaanna waxaan idinka sidaa ciidankii madaniga ahaa ee Qorilugud. Salaantiinana waan gaadhsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo cuqaash iyo odayaasha iyo ciidankuba ay heegan yihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah xubin aada iyo aada u muhiim aan oday kale, waa odaygii qaranka Somaliland, odaygii qaranka Somaliland oo uu kasbaday, maxay dhahdaa, isagoo ka shaqeynaya intaa aynu dee dadka qaar haddeer waba iska qaan gaadheene 34-taa sannadood. Waxa weeye odayga qaranka ee Faysal Cali dalka iyo dadkiisa ayuu tacab gashanayay. Dadkuna way ku markhaati kici doonaan, waana lagu ogyahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, wax abaal la gashana dad baa u qiimo badane. Dadkii aad u shaqaysay ee 34-kaa sano usoo shaqaynaysay, haddii Ilaahay ka dhigo, iyagana tacab waad ka heli doontaa adduun iyo aakhiraba. Allaha ku barakeeyo guddoomiye, waana ku salaamaynaa. Salaamna waan kaa gaarsiinaya ciidankii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.